Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna iyo Tayo Tacliin oo aalaaba toddobaadkiiba laba jeer xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna Tayo Tacliin aalaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa, daawadayaal, horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, innagoo idinkugu soo gudbina qaar ka mid ah dugsiyada sare, hoose, dhexe iyo sare ee ka dhisan magaalada Muqdisho ama qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, innagoo toddobaadkiiba aan idinkugu soo gudbinno sida aad u barateen aalaaba barnaamijkeena Tayo Tacliin. Hase yeeshee toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaflad isbarasho ah oo ay soo qabaqaabiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku midaysan Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir. Haddaba xafladdaa oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Alcimra farceeda magaalada Muqdisho.
Ninkan yirahda nagala hadlo oo jaamacadda ku saabsan. Run ahaantii jaamacadda Alcimri waxay jaamacad kaleeto uga duwan tahay dalka Soomaaliyeed ku yaala. Waa jaamacad waxbarashadeedu ay ku dhisan tahay tacliim iyo tayo, oo ah jaamacad ninkan yirahda waxbarashadeedu ku dhisan tahay camaliyad ama wax loo yaqaano practical. Waxaanad arki doontaan haddii Allah awoodda ogolaado waqtiga hadda aan joogno ayaad arki doontaan jaamacadda waxyaalaha ay qabato iyo laababkeeda kala gedisan. Markii programku noo dhammaado ayaad nala wadaagi doontaan qofkii tabar helay inaad laababka jaamacadda aad aragtaan iyo qaababka ay u samaysan yihiin oo loogu talagalay dhammaan in ardayda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato waxna lagu fahansiiyo. Jaamacadda Alcimro sidoo kaleeto waa jaamacad loo aasaasay in keliya inay waxbarashada ka shaqeyso, oo ah organization oo aan non profit, oo aan ninkan loo asaasin dana dhaqaale iyo wax la xiriira midna, ee ah in bulshada Soomaaliyeed jahliga iyo dhibaatada ay ku jirto lagala dagaalamo. Jaamacadda waxay rabtaa haddii Allah awoodda la ogolaado inay sidoo kaleeto laab cusub ay keento. Laabkeedana waa arki doontaan haddeertaan marka aan gudaha u galno oo kaleeto. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ila wadaago jaamacadda waxay soo wadaa oo samayn rabtaa bilahan soo socda ay bilaabi rabtaa diblooma laboratory ah oo qofkii laabka jaamacadda arka uu ku qanci doono, qofkaasoo loogu talagalay ardayda secondary xilligan soo dhamaystay inay ka qayb qaadato iyo dhammaan ardayda kaleeto ee jaamacad ka dhigta.
Xaqiiqatan aniga dugsi sare markaan ka qalin jebinayay in la sameeyo urur iska daaya, ardayda xitaa meel iskuma sheegaynin. Maanta laakiin idinku waxaa idin suurta gashay inaad midow samaysataan, midowgaasna uu idin suurtagelin karo wax badan oo baahihiina quseeya. Xaqiiqatan caalamka waddan waddan ka hormara markaa aragto, associationka aad lagu kala hormara. Waxyaabaha kala duwan aan maqanlo adduunka dhan waxaa u malaysaa in uu ku dhisan yahay qaab association. Qayb kastana waxay leedahay association u gaar ah si baahidooda iyo waxyaabaha ayaga noloshooda ku tacalluqa iyo hadafkooda iyo ujeeddadooda loo ogaado. Haddii maanta la helay association la xiriira form fourada ama fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaa kaloo ficnaa leh primaryga in laga soo bilaabo. Taasna waxay muujinaysaa ardayba ardayga ka dambeeya bisaylka xagga maamulka. Ilaan ardayga hadduu wax isku dayo inay wax sameeyaan, haddii shan qof ay meel iskugu timaado, waxaa qasab ah in wax la maamulo. Ma misma iska badaaye dugsiya sare faraha iyo maxaa la dhahaya carada ka badan. Waxaan filayaa dugsiyada sare maanta Muqdisho la qiyaasa haddii la dhaho lama tirin karo, jaamacadihii yaaba la tirin karin. In marka idinkoo haddaba fresh ah hadda soo baxay ase maamul iyo ase maxaa la dhahay isku xiritaan iyo nidaamkaas aa samaysaan, xaqiiqatan waxaa aad ugu farxaya waaye. Haddaan usoo noqdo tan jaamacadda, mas-uulka qaybta aan ka ahay jaamacadda waxaan u qaabilsan yahay qeybahan caafimaadka. Xaqiiqatan caafimaad markii la dhahana maanta waa garan kartiin qiimaha waddanka uu ka joogo iyo waxa uu yahay. Waxyaabaha ugu horeeya markii caafimaad lagu dhaho, adigoon qeybo kale ka fiirinaynin, noloshaada markaad dhalato ilaa iyo aad ka dhimato, xaqiiqatan waa waqti aad u badan oo qofka biniaadamka intuu Ilaah ugu talagalo noolaanayo. Markii laga soo bilaabo foosha hooyada adiga ay kusoo foolatay, maxay ku tacalluqdaa? Hooyo markii la foolinaayo intee lagu dhalsiyaa? Dugsi maa la geeyaa mise goob caafimaada la geeyaa? Macnaha adiga markaa dhalinaysayba caafimaadka uu kula soo bilowday xaqiiqatan, ama baro ama baahidiisaba haddaad.
Let us give the clap in our teacher and in our the guys those try to give, and I would like to say you try to give in us heroes in our teacher Hassan Atendo. In our teacher try to give another time Hassan Atendo. Then I would like to say you first, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Another time, I would like to say you welcome for open hands and open for open hearts and open for open face as a Franklin. I would like to greet my special friends and even also we have respect for Al Imra University, those gave in a great role. And even I would like to greet for this year for all the face those came from for different schools and those are ready to take a part for this great ceremony. I would like to say you try to make a lot of different face that you wanna to face in this world difference. Because of now, you from a new situation and now you are going for a new situation that's so difficult and then
Ururkan soo agaasimay xafladan qiimaha badan maanto iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba, sidoo kale jaamacadda madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii ee IU oo ay suuro gelisay xalfadan inay dhacdo halkaani ay soo wada yimaadaan intaana qof, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xalfadan waqtigooda qiimaga badan ay soo horeenna aadan ugu mahadinayaa. Mahadcelin kadib, aadan ugu faraxsanahay xalfad noocan oo kale inaan kasoo qayb galo, la arkana urur ka shaqaynaya midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa meel fog ay ka gelaysaa taariikhdu. Hore looma aanan arag ama inta badan ma ayan dhicin dhalinyaro intay midowday ama ardadii urur samaystaan oo ka fikiraan aytiinkoodii iyo danahoodii guud. Runtii waxaan leenahay hambaliyo. Ururku wuxuu ku guuleystay intaanoo dhalinyaro inuu halkan isugu wada keeno iyagoo ka fikiraya danahoodii iyo aytiinkoodii iyo mustaqbalkoodii nololeed. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waa shay qaali ah midnimadu. Dadku inay midoobaan waxay ku gaarayaan qiimo iyo sharaf iyo murti.
Has a mission, and you are a student who are just completing Form 4 right now. We are welcoming you to this university. The mission of the university is to create opportunities for the student to excel in their own aspect of life, to achieve the best in life, in terms of academic, in terms of character. So we want to produce the best in everything. Now, we would like to welcome you to this university. We have several faculties, and we are one of the best universities in the country. We are aspiring to be among the best in Africa. Now, after that, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda Alcimra University. Okay, ardayda form four-go. Okay, waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda Alcimra University. Jaamacad saaid u heer sare waaya, kulley indhihiinaad ku arki doontiin. Waa jaamacad yariisi, laakiin waddanka jaamacadaha ka jira hadda la tartama hayso waaya, ka hormari hayso. Danta leeyahay waxaa waaye adiga ardaygii yaa form 4 inaad dhamayso faa'iidada ma yihin. Form 4 ninkaas wuu dhamayn karaa, laakiin intay u socotaa dantaad leeda maxaa waaye? Waa inaad jaamacadda aadid. Haddii kale waxaad soo baranaysa iskuulka hoose, iskuulka sare waxba kama jiraan. Qofku inuu jaamacadda aada, degree qaata, master raadiyo. Now waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda qaybta luuqadaha jaamacadda. Waxaan barnaa waxyaalo fara badan.
Okay, waqtigay dhaantada socotay aaday joogu qurux badnaa, soo ma? Ya ayaa dhaanto kale ku tuurnaynaa ama gabay ama hees ya. Okay, dhalinyaradu waa kulleytaba waa iska madadaalo jecel yihiin, waa ognahay. Galabtana galab iska madadaalo ahayd. Dabcan haddii aan usoo diyaar garoobi lahaa hal hees oo khatar aan ku falaa, laakiin dib male, waqtiyo badan inaan soo qaadan doona u malaynayaa insha Allahu. Goobtan idinkoo qaabka hadda aad u fadhidiin ka duwan u fadhidiin oo arday jaamacadda ka tirsan ah inaan kusoo dhaweeyo oo lectureska jaamacaddeeda kusoo dhaweeyaan oo waxyaalo badan aan wadaagi doonno insha Allah ayaan rajaynayaa. Dabcan programkana wuu gaaban yahay, waqtiguna wuu gaaban yahay. Insha Allahu waan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hadal badan hal ma buuxsho, guddoomiyihii ayaa noo dhiman. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad umahadsantiin.
Ardaydeeda dhammaan horta iskuullada intan isku kooyin hambaliye, khaasatan iskuulkeyga Maxamuud Axmed Cali. Mar walba lahaa hadifkiinteeda guulaysada. Qofka guulaysada korna male adduunku qof walba hadafaley tuugnimadu xitaa walan tababarade hadi tababarade.
Mayna raay meelun dad badan ayaa surmi aan horey ko Carabiya ka hadalay, ko Ingiriisha ka hadalay, ko Soomaaliya ka hadalay, laakiin aan Maymaya ka hadalay. I love you, Maymay. Xaqiiqatan madeena baysi anana maxaa tirin ka hadlaana Ingilishkana aan ka hadlaana, laakiin luuqadda Maymay zaaid aan jeel wala. I love Maymay. Anona faanin ku hayna Soomaalida hata madun waliga mayl raay zaaid in dhax wareegdaa waliyata wal 4.5 ero 4.5 mooye, laakiin xaqiiqatan luuqadda Maymay wallahi jeelo bamakiin sheego 24 saac inaan ku khudbayo ana ka hadala jeele. I love you, Maymay. Meelo wali meel raay in ku mahad celiyey dhammaan jaamacadda guddoomiyaasha jaamacadda Al-Imra International University AIU, ka qaybgalayaasha meel raay intii alantiina taageeraasa ardayda meel raay geeka oo dadku inta daday Ilaahay nasheeni, laakiin dadkaa ka dadaalay waqtigii juhdiga ka bi number one ani Abdiqafaara ku hayni oo midowga ardayda dugsiyada Soomaaliyeed oo lahangaabi maadso. Xaqiiqatan juhdi badan oo ku bahay, waqti badan oo ku bahay, tillaabaduna geeka qaadahaynan wali jeela insha Allah haddii Ilaahay tillaabo kusii sarreyto meel raay taana geeka qaadayno tan kuwin inaan qaada doono cadowgeyna maka.
Ugu sareysa midowga ardayda dugsiyada Soomaaliyeed MADSO, waxaa farxad gaara ii ah inaan goobjoog aan ahay ama aan qayb ka ahay inaan maanta taaganahay hoolka ay ka dhacayso xafladani. Runtii dhiiranaani karti bay ii tahay, waan idin mahad celinaynaa. Runtii anigoo ah waxaan idin ballan qaadaynaa in ardaydiina badankoodaba ay heli doonaan waxbarasho.
Wadale oo xalfadan quruxda badan isugu kaana keenay. Maybe much has been said, not only me who have speech here. There's some other fellows who have also said some good things. Waxaan rajaynayaa inaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan xalfadan quruxda badan aan ka soo qayb gala. Tan kale waxaa aad ii farxad geli inaan arka arday Soomaaliyeed oo waddankooda joogto oo u heelan inay wax barato.
Ibraahim Aadan Karoone, waxaa tahay maamulaha jaamacadda Alcimra magaalada Muqdisho. Bal waxaad iiga warantaa warbixin koobanna aad naga siisaa kulankan isbarashada ee ardada dugsiyada dhexe iyo sare ee magaalada Muqdisho qaarkood.
Bismillaahi. Marka hore waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda maanta ee xaadirka ku ah hoolka weyn ee jaamacadda Alcimra International University AIU. Waan u hambalyaynayaa iyo cid kasta oo soo qaban qaabaysay barnaamijkan quruxda badan ee maanta ay ka soo qayb galeen dhowr iskuul oo kala duwan oo ku yaala degmada Dharkenley iyo Wadajir. Waxaana soo qaban qaabiyey runtii barnaamijkan, waxaa soo qaban qaabiyey ururka la yihahdo MASO oo ah ururka midowga ee ardayda Soomaaliyeed. Marka halkan waxaan maanta aan ku qabanay waxaa weeyaan xaflad aan ay soo abaabuleen ururkaasi ayaan gacan ka siinay isku dabaridkeeda iyo kharashaadka kale ee macnaha maanta aan ugu talagalnay, howlaha kale ugu talagalnay inay ardayda dugsiga sare ka soo qalinjibinayay ay kaga faa'iidaystaan. Marka sidaa darteed saas ayuu barnaamijka maanta unoo ahaa.
Marka kulankan isbarashada ah ma markii ugu horreysa oo aad qabataan mise waa dhowr jeer hore ayaad qabateen?
Runtii waa barnaamij maanta hor leh oo ay soo qaban qaabiyeen ardayda midowda ardayda Soomaaliyeed.
Waana ku faraxsannahay runtii, waxaana leenahay inay barnaamijka ay sii ballaariyaan, dugsiyada ay sii badiyaan. Jumco kasta waxaan annaga u ballan qaadayna, hadduu ilaa yidhaahdo, in aan halkan ku soo dhaweyna ama aan kala qayb qaadano farxadda ardayda dugsiga sare ka soo qalinjibinaya sana dugsiyeedkan 2016-ka 2017.
Marka kulankan isbarashada ah ma fasalada afraad oo keliya ayuu qaas u yahay?
Inta badan majority-ga marka la fiiriyo, inta badan 95% waxa weeyaan waa ardayda form fourka sanadkan soo baxay.
Waxaan ahay midowga ardayda dugsiyada Soomaaliyeed gudoomiyahooda. Xafladani waxaa uu soo qaban qaabinay isbarasho, kulan isbarasho oo ardayda qalinjibinaysa ee form four-yada. Midowgaani waxaa gacan weyn ama taabagelin weyn nagala geystay jaamacadda Al Imra International University. Jaamacadda Al Imrana aadan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweysay aad iyo aad.
Marka muxuu faa'iido leeyahay marka kulankan isbarashada ee ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, khaasatan fasalada afraad ee dugsiyada sare?
Kulankani isbarashada waa kulan oo isbarasho ah oo ardayda sidii oo markay jaamacadaha lacala ay ka soo qayb galaan oo ay isku fahmi lahaayeen, jaamacadda ay ku biiri lahaayeen, ama sidii oo ardada kii oo taagta daran sidii loo caawin lahaa in oo aan ka caawino ama sidaasna aan isku barno dhexdooda.
Cabdi oo ku magac dheer Camir Kismaayo, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Surca Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Dharkiinley.
Waa tahay, xafladdan isbarashada ah maanta ay isugu yimaadeen ardayda ka mid ah ardayda wax ka barata shan dugsi, maxaa faa'iido ah marka aad ka dhaxasheen?
Wallaahi xaqiiqdii faa'iido badan iyo weliba dhaxaltooyo aad u qurux badan ayaan ka dhaxalnay, waayo sababtoo ah ma jirin sanadihii ka horeeyey sanadkan, sanad dugsiyadeedii hore saanoo kale fursadan oo kale ma aysan helin ardayda Soomaaliyeed, balse sanad dugsiyeedka 2017 2016 waxaan helnay fursad arday badan aan is aqoonin. Haddaa aqaane 100 arday ama 200 oo arday oo dugsi sare aan isla dhiganayna, hal galaas aan isla dhiganayna haddaa aqaane, maanta waxaan bartay kumanaan arday Soomaaliyeed aan bartay. Taasna waxaa farxad gaar ee u tahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ayay gaar u tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dalladda isku xirka ardayda Soomaaliyeed ee marka magaceeda la soo gaabayo Maadso, oo ayada mar walba isku hooshay siday macnaha isku keen lahayd ardayda Soomaaliyeed.
Maanta isugu timid xafladdan isbarashada ah ee dugsiyada ee sare, khaasatan fasalada afraad ee magaalada Muqdisho, khaasatan Dharkeynley iyo Wadajir, bal maxaa faa'iido ah oo ku jira kulankan maanta?
Kulanka maanta waa kulan lala soo aas-aasay ee isku tixraaceen inay dad badan soo aas-aasaan. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda form four-ada ee sanadkan qalin jebinaysa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta meeshan ka soo qayb galo isbarashada ardayda form four-ada.
Marka dugsiya dhigata adigu?
Aniga waxaan dhigtaa Horseed Madiina Primary and Secondary School.
Waa tahay, kulankan isbarashada ah ee isugu yimaadeen ardayda wax ka barata shanta dugsi ee degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ku yaallo, gabdho iyo wiilalba, marka isbarashadaasi maxay noqon doontaa? Mid marka abadan jirtaa mise waa mid kulankan maanta uun ku eg?
Sida aan rajeynayna anaga waxaan jecelnahay inay sii socoto isbarashada ardayda. Anaga haddii aan qalin jebino amba haddii aan jaamacado ku biirno, waxaa jira arday kale, waana jecelnahay inaan sii wadno oo ardaydaasna ayagana isku xirno.
Aad baa mahadsantahay.
Lahaa Maxamed Isaaq Cabdiraxmaan, wali ku dareer iskuulka Maxamuud Axmed Cali Leerow bin Batuut oo kiyaala degmada Dharkeenley.
Waa tahay, kulankan isbarashada ah ee xafladda maanta ay isugu yimaadeen shan dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir, maxaa faa'iido ah markaasi oo aad ka dhaxasheen? Dareenkaagiisa waa si mid sidee ah?
Xaqiiqatan mayl raay markaan anta kooyay haddii inka yaraan 20 qof ama 30 qof kasaay, laakiin hata mayl raay wali kasay 100 ama 200 ama 300. Walina mayl raay mahadalle Ilaahay oo intaasoo daday i bari oo caafimaadkaas la kulmi. Mayl raay zaa'id walbarashada inay mayl raay inuu dadaalno tallaabadun geekon aan qaadni mid muhiim ah. Xafladun mayl raay geekan iyo casuumtay oo mayl raay nin taabagelida jaamacadda AIU International Alimra International University. Xaqiiqatan mayl raay mar walba muhiim ama doono jaamacadda mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan hambalyeeyana. Mayl raay sana dugsiyeedkiina mayl raay walinin dhiman walyar gabaabsi ee mayl raay 2016 2017 ardayda iskuulada mayl raay jaamacadaha kabiiraha oo secondary primary and secondary ku qalin jibiyaayona, insha Allah wal rajeynaa guul oo mayl raay insha Allah mayl mustaqbalka inuu heer gaarsiino mar walbana jaamacadda Alimra. Thank you, thank you yalaha.
Dhalinyaro badan ayaa tahriibtay oo markaa dugsiyada magaalada Muqdisho wax ka baranayay. Markaad aragtay sawirada qurxoon oo ay soo dhigayaan baraha bulshada, dareenkaagu mid sidee ayuu noqdaa? Maxaase ku gala markaas inaad tahriibtaysa niyadda ma gelisaa?
Xaqiiqatan wallahi been makiin sheego, xaafaday madeen hataa ku tabay mayl raay ana mayl raay qaybtun xafladda Alimra jaamacadan handareeri ardaya mayl raay ama kuri saaxiibkay oo muddo dheer iskan dambeyti oo mayl raay social media leeg sheekaysan jirnay sida Facebook yaa is aragnay. Wali eray mayl raay saaxiibow mardhow maamay ka aragnay wadanka le roogtay maamay mayl raay se camal inaad roogto mabkii alane wadamadaas ina jarto bakii alay ee ogow mayl raay Jarmalka le suurad male, Itali le suurad male, Soomaali ba qurux badanta nankaasba mayl raay walili aragay anoo wadanka Soomaali mayl raay Muqdisho caasimada meel kumid ah leenahay naska sawiri oo sawiradeeda maasha Allah muuqaal qurxoon ayaa social media ana mayl raay asxaabtay aan la wadaagay argay.
Yacni muuqaal qurxoon oo aad markaa baraha bulshada dhigto arkay.
Wali eray saxaaw in Germany roogto kiyaale ama Faransiiska kiyaale saaxiib mayl raay.
Magacayga waa Cali Tayla Farax, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar ex Dhame Yaasiin Cartan.
Waa gartay. Xafladdan isbarashada ay maanta ay soo qabanqaabiyeen ururka midowda ardayda Soomaaliyeed, saameyn intee laag ayay maanta kugu leedahay xafladdan?
Walahi runtii waxay igu leedahay saameyn aad u weyn, sababtoo ah waa maalinta keliya ee aan arkay arday ka soo jeedo waddankeena hooyo. Aad iyo aad ayaan u farxay wallahi.
Maxamed, dhigta iskuulka Abubakar Sadiiq Primary and Secondary School. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta ku kulmaan halkani iskuulaad aad u fara badan, misena aan ka noqdo xubin kasoo qayb gasha xalfadaasi ay dhiganayeen midowda ardayda iskuulaadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Xafladdan markii aad ka soo qayb gashay, dhowr dugsina isugu yimaadeen, dareenkaaga mid sidee ayuu noqday markaa?
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in ay dhowr iskuul ee meeshan iskugu soo booqdaan, misena aan ku barto wejiyo cusub aanan weligay aanan arag. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Abubakar Xasan oo dhigta iskuulka Maxamuud Axmed Cali Primary and Secondary School, kaasoo ku yaala degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Suqyaraha.
Waa tahay Cali, xafladdan isbarashada ah ay soo qabanqaabiyeen ururka midowda ardayda Soomaaliyeed, markii aad ka soo qayb gashay xafladdan, dareenkaaga mid sidee ayuu noqday markaa oo intaasoo arday aad la kulantay maanta?
Ka hor intaan ka hadlayn dareenkayga qaabku ahaa kadib markaan soo galay hoolka lagu dhigaya xafladda, kaasoo ahaa jaamacadda AIU, jaamacadda Al-Imra International University, runtii dareenkaygu wuxuu ahaa mid aan la koobi karin. Waxaan runtii arkay jiyo kala duwan, kuwaasoo aan magacooda aan aqoonin, laakiin in badan aan isku arkin magaalada, aan laakiin aansan garowsan karin inay ahaayeen arday, laakiin maanta aan ogaaday inay ka socdaan iskuulle kala duwan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka naga caawinaya qaybtan kaamiraha. Haddana waxaan u mahad celinayaa khaas ahaan asxaabteyda iskuulka Maxamuud Axmed Cali Primary and Secondary School. Runtii maanta dareenkaygu waa mid aan la koobi karin, maxaa yeele waxaan arkay arday ka wada socota iskuulle kala duwan, kaasoo aan isku baranay sabab aqoon darteed, aanan isku baranin qaab darwalnimo, aan isku baranin qaab maxaa la dhahaa kirishboynimo, aan isku baranin qaab alkulistinimo, laakiin aan isku
Laakiin waxaad isku barateen waxbarasho oo
waxbarasho aan isku baranay. Runtii adigana si gooniya macalinkeyga ah, marna saaxiibkeyga, marna aabeyga ah, Ustaad Xasan Antendo, waxaan ku mahad celinayaa si gooniya. Waxaan si gooniya haddana ugu sii mahad celinayaa asxaabteyda special friendska, kuwaasoo kala ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Cabdiraxmaan Isxaaq Shariif, iyo saaxiibkeyga Xuseen Nuur.
Ugu horeyntii magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed, waxaana ka socdaa iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Axmed Cali Primary Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan oo isbarashada ahayd ardada form three-yada dhan ay isugu imaadeen. Anoo ku hadlaya magaca iskuulka Maxamuud Axmed Cali, waxaan leeyahay iskuulkeena iyo dhammaan asxaabta ila socotay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen xafladan wanaagsan ee isbarashada ardayda, taasoo aan ku baranay arday badan oo Soomaaliyeed oo aan hore isu aqoonin. Waxaan leeyahay dadkii soo abaabulay ama da'yartii soo abaabushay barnaamijkan, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Inkastoo maanta hal wax laga tegay oo aan codsan lahaa halkaas wax in hadda aniga aan ku daro, halkaasoo ah waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, u dhimanayo gaajo, abaara haysato. Ilaa hadda xafladda intii socotayna qof ka hadashana ma arkin xoogaa. Marka taas anoo garwaaqsan haddana waxaan leeyahay fursadda ka faa'iideysanaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha u dhimanayo, ku dhimanayo dhulka miyiga, biyo la'aanta iyo gaajada ee hayso, hooyada dhimanayso iyo canugeeda isla dhimanayo, waxaan leenahay aan u gargaarno sidaan garab u siin karnana aan u siino.
fursadda ka faa'iidaysan.
Waxaana leeyahay hadalka ku soo gabagabeynaya, Soomaaliya ha noolaato.
San kana socda Niileen Primary and Secondary School. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo kan inaan maanta wajiyo cusub aan arko, walow aan maanta magaalada aan ku arkin, magaalada aan ku arkay asxaab badan, laakiin maanta iskuma arkin meeshaan oo kale.
Aad baa mahadsan.
Okay, waa mahadsantahay.
Mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa ama maamusha midowga ardayda dugsiyada Soomaaliyeed MADSO. Runtii maasha Allah, maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Bisha Abriil 2017 wuxuu Ilaah uu inoo suurtageliyey ama inoo suurtagalay inuu inoo dhaco kulan aan in badan soo qaban qaabinaynay, yacni in badan aan kusoo guda jirnay siduu ku dhici lahaa kulankani. Kulankan ugu magac darnay ee kulanka isbarashada ardayda dugsiyada sare ee iskuulaadka. Runtii annagoo ah midowga ardayda Maadso, waxaan dhexda u xirannay ama aan dhexda u duubannay sidii aan u hiil iyo hooba ugu geli lahayn ardaydeena.
Guud ahaan barnaamijkeennii Tayo Tacliin, daawadayaal, habeennimadan caawa intaa ayaan ku soo afmeeraynaa, iyadoo xagga kaamirada uga saacideeyey Kaafiyare. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa barnaamijka Tayo Tacliin alaaba idiin soo gudbiya. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.